Kuwa milgaheenna rag waxaa jira beeshan ka dhashay oo aad mooddo in tooradii u dhalatay intii aad xilka qabatay, oo habeen iyo maalinba hanjabaya oo hanuuninihii indhaha ku kala qaaday. Waxaan leeyahay kuwaas yaana beesha kugu dirin. Waxay beeshanii ayidsan tahay, kuna shaqaynaysaa, kuna soo shaqaysay, iyadoo tacabkii dalka ay gelisay la og yahay, dastuurka iyo qawaaniinta kale ee ka farcama ee dalkan u yaalla ayay ixtiraamaysaa oo ilaalinaysaa. Ee madaxda dhaqanku ugu horrayso, ee aqoon-yahankii indheergaradku uu ka mid yahay, ee dhallinyaradu ay ka mid yihiin, ee cuqaashu ay ka mid yihiin, ee siyaasiyiintu ay ka mid yihiin, ee culimaaudiinku ay ka mid yihiin, ee haweenka qiimaha lihi ay ka mid yihiin, ee bahda saxaafadda tiradan lihi ay ka mid tahay, dhammaantiinba ee ciidamada ammaanku ay ka mid yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadle. Waxaa kaloonu mahad celinayaa guud ahaan beelweynta Subeer Awal ee maanta madashan ku sugan, ee inaynu sharafno oo aynu kor u qaadno oo magiciisa lagu soo yar xadgudbay aynu u muujinno taageeradaynu u hayno Suldaan Mawlid Cali Ibraahim. Madasha intan leeg isugu yimi, aad iyo aad iyo aad baana noo baahda afka dhaqanka mas-uuliyaddii iyo milgihii iyo maamuuskii iyo magicii ugu sarreeyey Subeer Awalna ku hadlaya guda iyo dibadba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii xafladda soo qaban qaabisay ee dhammaan gobollada dalka ka timid. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka qaaliga ah ee iyaguna madashan ku sugan. Waxaan u mahadnaqayaa bahda dhaqanka oo dhammaantoodba maanta halkan jooga iyo inta gobollada nagala soo hadlaysa ee tilefoonadeedaasi aanay afka isku darin 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Intaa markaan ka gudbo mahadnaqa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan idin leeyahay, alla yacisakum, alla yacisakum, alla yacisakum. Laba kelmadood, laba saddex kelmadood uun baan odhan doonaa maanta halkan anoo madashan ka faa'iidaysanaya. Waa marka koowaade, beelweynta Subeer Awal ee bahdoodii dhaqankuna maanta hareeraha ay taagan yihiin, ee xildhibaana leh, ee cuqaal leh, ee siyaasiyiin leh, ee culimaaudiin leh, ee aqoon-yahan leh, ee rag leh, ee dumar leh, ee dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland oo dhan ka kooban. Waxaa halkan maanta anoo magacoodii iyo milgahoodii iyo maamuuskoodii ku hadlaya ay ka muujinayaan, horena ay ugu suntanaayeen, inaan gar iyo gorgortan la gelin karin qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobkeena koowaad. Waa qodobka labaade, waxa baaq dheer haddana halkan mar labaad aan ka diraya oo qodobka labaad oon afkii beesha ku hadlaya, inaan nabadda iyo midnimada ummadda reer Somaliland iyana aan gar iyo gorgortan la gelinayn. Waa qodobka saddexaad. Waa qodobka saddexaade, waxay beeshanii ayidsan tahay, kuna shaqaynaysaa, kuna soo shaqaysay, iyadoo tacabkii dalka ay gelisay la og yahay, dastuurka iyo qawaaniinta kale ee ka farcama ee dalkan u yaalla ayay ixtiraamaysaa oo ilaalinaysaa. Waa qodobka afraade, waa qodobka afraade, calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaa garbahayga saaran uu yahay, oo madaxda dhaqankuna ay horena uga hadashay, maantana anoo magaciinni iyo milgihiinni iyo maamuuskiinni ku hadlaya waxaan ku celinayaa inuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaa yahay, ka beelweynta Subeer Awal uu kaa yahay, ka inta Somaliland jecelkoodu uu kaa yahay. Waynu ognahay inta dhiig iyo dheecaanu soo daadatay, waxaynu ognahay inta haliyey ku maqan, waxaynu ognahay 50,000 oo qof inay u godgaleen, waxaynu ognahay maanta inuu yahay asadka qura ee aynu leenahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa isaga oo ka babanaya inuu inagu simo inaga oo nool biidni illahi tacaala. Waa qodobka shanaade, maalinta 18-ka May waa astaantii qaranka, waa taynuu soo burburay, waa midnimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqiijintii himilada ummaddan iyo qarannimada. Innaga oo guda iyo dibadba dhammaantiinba si mug iyo miisaan leh waa inaynu u qadarinaa, waa inaynu u maamuusnaa, waa inaynu ugu dabaaldegnaa dhammaanteenba. Waxaan doonayaa, hadalkan waan soo ururinayaa, wakhti badan baa la fadhiyey, maantoo dhan baa halkaa la taagnaa. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba idiin mahad celinayaa. Dhaqankeenna Suldaan Mawlid, sida Suldaan Mawlid Cali Ibraahim uu ka mid yahay, Ee anigu aan ka mid nahay, anigoo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Garaad Askar, Garaad Cabdalle, Garaad Boon, Garaad Nuura, kuwa milgaheenna iyo magaceenna iyo maamuuskeenna iyo abtirsiinteenna wax ka sheegaya, waxa ka liita kuwa inaga dhashay ee hoos fadhiyey ee waxaan soo qorqoray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan kelmad baaqa baan uga dirayaa. Mudane madaxweyne, beeshani qarannimadaas ay ugu suntan tahay iyo tacabkay soo gelisay iyo maanta istaraatiijiyadda dhuleed ee ay degan tahay iyo siday Somaliland iyo horumarkeeda u jeceshahay waad og tahay. Mudane madaxweyne, kugu dardaarayaa, waan kaaga digayaa. Rag waxaa jira beeshan ka dhashay oo aad mooddo in tooradii u dhalatay intii aad xilka qabatay oo habeen iyo maalinba hanjabaya oo hanuuninihii indhaha ku kala qaaday. Waxaan leeyahay, kuwaas yaanay beesha kugu dirin. Mudane madaxweyne, yaanay beesha kugu dirin, taa ka taxadir baan ku leeyahay. Waxaan ugu dambayntii maanta halkan kelmad ka odhanayaa ciidamada qalabka sida ee beeshan u dhashay oo qaarkood meelo fara badan laga transfer gareeyey. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, inanka madaxtooyada kuu jooga oo beegsanaya beelweyntan, arrintiisa hoos u eeg, arrintaasina wax ka qabo. Arrinta ciidamada qalabka sida, arrintaasi waxaan ku leeyahay wax ka qabo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu bogaadinaynaa, haddii aanu bahdii dhaqanka nahay ee halkaasi gurigaasi idiin fadhida ee magacoodii iyo milgahoodii ugu sarreeya aan ku hadlayo iyo ragga hareerahayga taagan ee habeeniya maalin aan daalaynin, waxaanu bogaadinaynaa oonu doonaynaa inaad taageertaan sideedii qodob ee ugu dambeeyey ee gurigaas Subeer Awal aanu ka soo saaray ee iclaanka galay. Waxa kaloo aanu bogaadinaynaa dhammaan beelweynta Subeer Awal ee kala jooga shanta qaaradood ee dunida ee shirarku u socdaan. Waxaan leeyahay, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna dhammaantiinba sidaa uga qayb qaadanaysaan iyo sidaa u urursanaan lahaydeen iyo sidaa khilaaf kastoo dhexdiina aa u damin lahaydeen, aad iyo aad iyo aad baan idinku dardaarayaa. Shirarka wadaana Ilahay waxaan ka baryaa inay noqdaan kuwii midho dhala. Waa idinku bogaadinaynaa, waa idinku baarigaynaa. Waxa kale oo ugu dambayntii maanta halkan aan doonayaa inaan cod dheer kaga sheego inaan beesha Subeer Awal guda iyo dibadba, miyi iyo magaalaba, meel kasta oo ay joogto, inay naga go'an tahay inaannu ku shaqayno dareenkiinna, inaannu farriintiinna gudbinno, inaannu ilaalinno xuquuqda aad leedihiin oo xuquuqda aad leedihiin inaannu ilaalinno. Kelmadda kale aan ku darayaa halkan waxa weeye, mudane madaxweyne, arrin baa jira aad ku ololaysay gobolka Gabiley, gobolkii cagaaraa, gobolkii toddobaad ee Somaliland. Afar xaalo ayuunbaa lagu qiimayaa gobollada, adiguna waad og tahay, mudane madaxweyne. Waa ta koowaade, waa bedka dhulka uu ku fadhiyo oo maanta cid kula tartamaysa ay yar tahay. Waa ta labaade, waa populationka ama tirada dadka. Waa ta saddexaade, waa wax soo saarka. Waa ta afraade, waa dakhliga uu qaranka soo geliya dowladda dhexe ay ka heshay cashuura ah. Afartaaba, mudane madaxweyne, iska daa gobollada lala bixiyey, kuwii ka sii horreeyey ee Ingiriis ka tegey ayuu in badan ka horreeya. Mudane madaxweyne, adiga oo ku ololeeyey cod dheer, maanta waxaan kaa codsanayaa golaha baarlamaanka, madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisii annagoo u mahad celinayna oo shaqadoodii dastuuriga ahayd ay guteen oo golaha baarlamaanka ay hor taalla warqaddii, inaad nagala shaqayso. Mudanayaasha golaha baarlamaanku iyagoo meel walba xaqeeda qiimaynaya oo xaq dheerada aanaan doonayn, xuquuqda afartaa soo sheegay oo gobolkii uu ku mutaystay gobolnimo, inaad nagala shaqaysa inay ansixiyaan dhammaan mudanayaasha golaha wakiiladu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka mahad celinaya cadaadda aad taagnaydeen. Waxaan idinka mahad celinayaa taageerada dhaqanka u muujiseen. Waxaan idinka mahad celinayaa sida milgaha iyo maamuuska iyo sharafka leh ee maanta aad noo garab joogsateen. Waa mid quluubtayada runtii ku reebaysa xasuus aan duugoobayn oo weligay aanu xambaarsanaan doonno. Waxaanu ku shaqaynaynaa dareenkiinna.
Waxaanu ku shaqaynaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku shaqaynaynaa danta beeshani leedahay. Xafiis wal iyo meel walba inaannu u tagno oonu runta ka sheegno oo aanu dareenkiina cabirno ayaannu ku shaqaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba idinku mahad celinayaa. Madaxda dhaqanka ee hareerahayga taagan baan u mahad celinayaa. Inta halka holkan joogtaan u mahad celinayaa. Intuu qaadi waaye bacadka taagan baan u mahad celinayaa. Inta dariiqa taagan baan u mahad celinayaa. Inta gobollada dalka ka timi baan u mahad celinayaa. Dhammaanteen waxaan leeyahay waa inoo guuriya gobonnimo. Dhaqankuna sidiisaba waa ciddii idinku aad taageersan tihiin. Ninkaa cidlo fadhiya isagaa tegey, ninkaa cidlo fadhiya isagaa ayaa tegey. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa mahadsan tihiin. Wajazaakum.